Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada warkeennii xilli tabineed oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii dagaal ee ugu dambeeyey gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland. Ciidamada Somaliland oo dhammaan iskaga baxaya gobolka Sool oo weli lasii baacsanayo. Dadka deegaanka iyo ciidamada SAC oo guulo badan ka sheeganaya ciidamada Somaliland inay ka gaareen deegaanka Tukaraq oo hadda gacanta ciidamada SAC ee xaqdararka ku jirta iyo Gooja Cadde oo kusii wajahan yihiin ciidamada SAC. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan hadduu ee baraali ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toosa Sahal TV nooga daawanayso, channelka subscribe dheh, page-keena Facebooka follow soo dheh, like tan uu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda waxay tahay mid aad u degan, islamarkaana laga dareemayo naacaw iyo jawi degan, kaasi oo gebi ahaanba dagaalkii maanta ilaa caawa laga waayay, kaasi oo awal hore ahaan jiray mid joogto ahaa oo u dhexayn jiray ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamada SAC ee deegaanka. Balse guul weyn oo laga gaaray ciidamada Somaliland ayaa waxa ay u horseeday una sababtay dadka deegaanka in ay caawa naacaw qabow ay ku naaloonayaan. Sidoo kale ciisimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa dadkii gebi ahaanba ka barakacay magaalada islamarkaana u hayaamay dhanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale koonfurta. Waxa ay ugu baaqeen in hadda magaalada uu jawigeedu degan yahay islamarkaana ay aad u xasiloon tahay, ayna ku soo laabtaan guryahoodii iyo goobihii ay ka barakaceen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay dareemayaan jawi macaan oo reynreyn leh, islamarkaana aan buuq dagaal iyo hoobiye lagu soo ridaya uusan jirin caawa. Kadib dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo hubka iyo sidoo kale saad ciidan oo aad u badan iyo gaariyada gaashaaman looga soo furtay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay ka ruqaansanayaan gobolka Sool, iyadoo maantana gacanta lagu dhigay deegaanka Tukaraq, kaasi oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada SAC ee xaqudirirka ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cali Xoosh iyo sidoo kale Cabdi Warsame Qowdhan in ay halkaasi gaareen deegaanka Tukaraq oo hadda dadka deegaanka ay la wareegeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada Somaliland in ay iskugu soo hareen godka Gooj Cadde oo keliya ahaa, kaasi oo ciidamada SAC ay wacad ku mareen in ay isagana hareereynayaan, iyadoo oo kaarta loo degayo, kaartadaasi oo ah in la hareereeyo oo jidgooye markaasi lagu sameeyo si ayna saad ciidan iyo sidoo kale ayna wax gurmada u helin, kadibna ay nolosha ku qabtaan iyaga iyo hubkoodaba. Ciidamada SAC ayaa waxa ay ku tabaabushaysanayaan sidii ay godkaasi ay ugu hareereyn lahaayeen, kadibna ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku jira. Kadib guulihii shalay ay ka gaareen ciidamada Somaliland ayaa waxa ay isla garteen dadka deegaanka iyo ciidamada SAC in marka xigta ay tahay in ay godka Gooj Cadde ay galaan, islamarkaana ama ay ka bixiyaan ama ay geesaska ka maraan si ay jidgooye ugu sameeyaan, kadibna ay halkaasi nolosha ugu beegsadaan. Qaar ka mid ahaa eysimada dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen ee gobolka Sool in ay dadka meydadkaha iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee duleedyada magaalada Laascaanood waran ayna sawira iyo muuqaalo ayna ka soo qaadin, kuwaasi oo ay sheegeen in aynan fiicnayn dad walaalahood ahaa oo markaasi iyaga kusoo gardarooday, balse ay ka gacan sarreeyaan ama ay ka guulaysteen. Waxa ay sheegeen in aynan ku habbooneen in muuqaalo laga soo duubo, kuwaasi oo ay sheegeen meeshay ku arkaanba inay asturaan. Sidoo kale dhaawacyada iyo dadka ay nolosha kusoo qabteen ee ciidamadaasi kasoo horjeeda Somaliland ayaa waxaa la keenay magaalada Laascaanood, iyagoo lagu wareejiyey saraakiisha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay simada dhaqanka ugu baaqeen in sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsiyaha badan loo dabiibo, inta kale ee dhimatayna si wanaagsan loo asturo oo loo xabaalo.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Sool ayaa weji kala yeelatay, iyadoo maamulka Muuse Biixi hadda uu noqday mid dhabar jaban oo labada dhinacba laga soo galay, islamarkaana hadda weji ay la soo baxaan iyo weliba waxay ku hadlaan garanla. Dhanka kale, baarlamaanka Somaliland oo maanta shir yeeshay ayaa waxaa ku kala kacay islamarkaana isku fahmi waayey oo bannaanka loo soo saaray Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga si adag uga hadlay xaaladda Laascaanood. Waxa uuna ku tilmaamay xukuumadda Somaliland inay tahay mid markaasi qadiyadda iyo sidoo kale qarannimada Somaliland aan dan ka lahayn inay tahay. Waxa uuna sheegay in ay isaga gaar u gacan bidixeeyeen shirkan oo looga soo horjeeday ama la rabay in mooshin looga geeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo markaasi maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo saaka war ka soo saaray walaacna ka muujiyey xaaladda Somaliland iyo halka Muuse Biixi uu wado. Xildhibaan Maxamed Abiib oo taageersan fikirka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay in markii uu la fikir noqday dadka deegaanka ee xasuuqa lagu hayo in gebi ahaanba shirkii bannaanka looga soo saaray, kadibna isagana uu qaadacay. Si kastaba ha haatee, xukuumadda uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noqotay mid wajahaysa xaalado cakiran, islamarkaana ku ridi doonta eri go'an iyo sidoo kale jidgooyo dhinacyo badan kaga imaan doona. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo halka ay u dambeyn doonto, balse hadda wejiga ka muuqda Muuse Biixi ayaa wuxuu yahay mid go'doonsan, islamarkaana ciidamadiisii inta badan looga tabaroonaaday meelihii uu hiigsanayay iyo dadkii oo dulmiga ku hayay.